Dadka deegaanka runtii waxay u baahan yihiin in wax lala qabto, nabadda lagala shaqeeyo. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Sanaag waxaan ka codsanayaa in dhibtaa dhacday halkaa lagu xakameeyo. Nabad waxay ka xidhantaa cid dhib qabta oo dhibteeda ku samirta iyo cid dhib geysatay oo dhibtaa wixii ay ku xaalmarin lahayd la timaada. Waxaan u tacsideynayaa intii ku dhimatay. Geeridu waa 3, dhaawacu tobaneeyo kor buu u dhaafayaa. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. War intaa dhacday maahe, in kale yaanay naga dhicin. Waxaan diyaar u nahay, xukuumaddu diyaar u tahay, annagu maamul gobol iyo degmaba diyaar u nahay inaan arrintaa wax ka qabanno. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanayaa arrimaha nabadda inay garab siiyaan, aanay buubuunin isu jawaabista iyo meelaha hadallada xanafta la ka imanayaanna aanay walaalahood dhib ugu soo hoyin. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa ciidamada kala duwan oo goobta nagula sugnaa oo ay hogaaminayeen taliyaasha kala duwan. Waxaan maanta ay bishu tahay 5 bishii shanaad 2026kii ayaan ku suganahay xarunta maamulka degmada Ceerigaabo. Ujeedka hadalkaygu wuxuu daaran yahay xaaladihii colaadeed ee maalmihii u dambeeyey ka jiray deegaanka buuraleyda. Runtii ugu horeyn waxaan u tacsideynayaa intii ku dhimatay. Geeridu waa 3, dhaawacu tobaneeyo kor buu u dhaafayaa. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Runtii dadka deegaanku waa xaalado in badan soo noqnoqonaysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay nabad kusoo dabaalo. Waxaan ka codsanayaa bulshada kala duwan ee deegaanka ku nool in ay nabadda qaataan. Inta dhimatay maaha in kale aanay nagaga dhiman kuna dhaawacmin. Waan uga mahad celinayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay. Waxaan ku sugnayn muddadii u dambeysay 5 habeen iyo shantoodii maalmood ayaan ku sugnaa, annagoo ciidamo kala duwanna ay halkaa nagula sugnaayeen iyo waayeelba. Waan u mahad celinayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga mudane Cabdirashiid Magaalo, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Raage Ibraahim, oo runtii markii dhacdadaasu dhacday nagala shaqeeyey, noogu ahaa buddhig iyo waayeel iyo mas-uuliyiintii noogu sarreysay. Kulamo kala duwan oo aan halka ku yeelanay. Haddaanu xaggaa tagnayna nusdambeyd noogu ahaa hawshan oo talada u dambaysa iyo tallaabo kastoo aanu qaadayno runtii aan la socodsiinaynay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada deegaanka ee aanu halkaa ugu tagnay oo iyaguna nabadgelyada iyo xabad joojinta nagala shaqeeyey. Runtii waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Raggii aan halkaa ku kulannayna, Soomaalidu waxay tahdaa nabad yay ka xidhantaa. Nabad waxay ka xidhantaa cid dhib qabta oo dhibteeda ku samirta iyo cid dhib geysatay oo dhibtaa wixii ay ku xaalmarin lahayd la timaada. Ciddii dhibta badan ku dhacday waayeelkooda, waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Wayna nagala shaqeeyeen nabadda. Dhanka kale waxa nagala shaqeeyay iyaga laftigooda arkayseen baraha bulshada iyo meel walba inay iyaguna diyaar u ahaayeen inay arrintaa xaal mariyaan, nabad ka qaataan, gogol dhigaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa beelaha walaalaha ah inay nabad kusoo dabaalaan arrinta, cid walibana gacan ka geysato. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada kala duwan oo goobta nagula sugnaa oo ay hogaaminayeen taliyaasha kala duwan, hadday tahay taliyaha qeybta booliska gobolka Sanaag Dalab Xandulle, abaanduulaha ciidanka qaranka ee gobolka Axmed Cali Dhuux.
Taliyaha ciidanka badda Ismaaciil Beebeeje, Xildhibaan Cawil Siciid Ducaale oo ka mida golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo isaguna intiiba halkaa nagula sugnaa, gurmadkana qayb ka ahaa, maamulka degmooyinka xeebaha iyo waayeelka iyo waxgaradkuba oo arrintaas si mug iyo miisaan leh runtii noogala qayb qaatay. Ciidamadu waxay kaashanayeen ciidamadooda kala duwan iyo saraakiishooda ka hooseeya. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqaaqadaas waad dareemi karaysaa, dad buura ku jira, meelo kala duwan xabad ka ridaya, sida ay u qiimeeyeen, ay u eegeen, oo had iyo jeer waxa dhacda in iska horimaad ka yimaado ciidamada iyo bulshada. Si khibradaysan ayaa saraakiisha iyo ciidamadooduba xabad joojintaa ay runtii uga qayb qaateen, annagoo kaashanayno waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaas, hadday tahay kuwa reer Sanaaga iyo hadday tahay kuwa deegaanada ku suganba. Had iyo jeer dowladdu markay xabad joojin wado khasaaraa ka dhasha. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inaan khasaare halkaa ka dhalan oo ay dowladdu si sharaf leh oo karaamo leh oo khasaare u dhicin ay runtii uga qayb qaadatay. Mahaddaana waxaa iskale xukuumadda uu garwadeyn ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka iyo heer degmaba. Ciidamadu runtii arrintaas iyagaa imika gacanta ku haya. Maalmihii u dambeeyena wax shaqaaqa meeshaa ka dhacay marka laga tago intii hore ma jirto. Maantana waxaa ku sugan ciidamada kala duwan iyo saraakiishoodii. Ugu dambeyntii, dadka deegaanka runtii waxay u baahan yihiin in wax lala qabto, nabadda lagala shaqeeyo. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Sanaag waxaan ka codsanayaa in dhibtaa dhacday halkaa lagu xakameeyo, wax lala qabto, nabadda garab loogu siiyo. Waan qabaa labada dhinacba iyaguna inay nabadda qayb ka noqon doonaan insha Allah. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa bulshadaa dhimatay iyo intii ku dhaawacantay, si gaara dee cidda dhibtu ku dhacdo ee ku aqbasha, ee xabad joojin ka aqbasha, ee nabadda kula qaadatee kaala shaqaysta, mahad labaad bay gaar u leeyihin. Iyagana si gaaraan runtii ugu mahad celinayaa. Beesha kale ee iyaguna baaqyada kala duwan soo saaray, ee nabadda ku baaqay, ee gogasha dhigay, iyagana aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Reer Sanaag waa oliya diirkeed, reer Somalilandna waa oliya diirkeed. Annagu haddaanu ka maamul nahay, dadku dhaliilaha kolleyba xukuumadda waa la dhaliilaa, hadday tahay maamul gobol iyo maamul heer qaran iyo maamul degmaba. Intii karaanka yaga ahayd ee wax laga qaban karayey waa laga qabtay. Xukuumadduna waa isku mid, ta sare iyo ta gobol iyo ta heer qaran iyo ta heer degmaba, hadba waxaa matashay intii halkaa joogtay. Annaga ayaa matelaynay. Ka maqan ee halkan joogay iyo ka Hargeysa ku maqanna buddhig buu nagu ahaa, isagaana diray, awaamiirtiisaan ku shaqaynaynay. Aad baan iyagana runtii ugaga mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii ku dhimatay, intii dhaawacatay Allah u boogadhayo. War intaa dhacda maahe, in kale yaanay naga dhicin. Waxaan diyaar u nahay, xukuumaddu diyaar u tahay, annagu maamul gobol iyo degmaba diyaar u nahay inaan arrintaa wax ka qabanno. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanayaa arrimaha nabadda inay garab siiyaan, aanay buubuunin isu jawaabista iyo meelaha hadallada xanafta la ka imanayaanna aanay walaalahood dhib ugu soo hoyin, waayo qoriga dhacaay labaad waa bahda saxaafadda. Waxaan ka codsanayaa bahda saxaafadda inay amniga runtii kala shaqeeyaan ummadda. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.